الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. وواجبات الطواف. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Dersigan waa darsigaynii 49aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wawaajibaatu dawaafi, dawaafka waajibiyaashii. Satrul cawrati, cawrada in la asturo waa. Famataa waqtigii dahara shayun uu daahiro shaygoo minhaa cawrada ka mid ah, walow kaana shayga shacratan haba ahaadeetin, shacradoo min shacri ra'sil mar'a, haweeneyda madaxeeda tintii xaggii ka ahaa, lam tasixa, dawfada ma ansaxayso. Wa dahaaratul xadathi, xadas in laga daahir ahaado waa. Wanajasi, najas in laga daahir ahaado waa, najaskoo fil badani, badanka dhexdii ahaaday. Wathawbi, wa fi thawbi, marada dhexdeeda ahaaday. Wa mawdici dawaafi, wa fii mawdici dawaafi, dawaafka mawliciisa dhexdii ahaaday. Wa an yaduufa shakhsiga inuu dawaafo waa daakhila almasjidi, masjidka gudihiisa uu dawaafo, masjidkaasoo alxaraami la weyneeyey. Wa an yastakmila shakhsiga sabca dawfaatin, toddoba dawaaf inuu kamilo ala shardhinayo. Wa an yabtadi'a shakhsiga inuu bilaabo ala shardhinaya dawaafahu, shakhsiga dawaafkiisa, min alxijri, min alxajari, xajarka inuu ka bilaabo, xajarku al aswadi madooba, kamaa sidii taqadama soo hormaray. Wa an yamura shakhsiga inuu maro weeyaan calayhi calalxajar bikulli badanihi, shakhsiga badankiisa dhammaan uu ku maro. Fa in bada'a shakhsiga min geyri, xajarka geerkiisa haddii uu ka bilaabo, lam yactada shakhsiga bidaalika ma tirsanaayo ilaa an yasila shakhsiga ilayhi alxajar, ilaa uu ka soo gaaro. Fa minhu, min alxajari yuu ibtidaa'u dawaafihi ka bilaabanaya. Wa an yajcala shakhsiga albeyta, beedka, can yasaarihi, shakhsiga dhankiisa bidix inuu yeelo waa. Wa yamura, wa an yamura shakhsiga ilaa jihati albaabi, albaabka jihadiisa inuu maro waa. Wa an yaduufa shakhsiga inuu dhawaafo waa khaarij alxajari, xajarka khaarijkiisa inuu dhawaafo waa. Walaa yadkhulu shakhsiga min ixdaa fatxatay, xajarka labadiisa yirid midooda xaggii kama baxaa. Wayakhruju shakhsiga min alukhraa, walaa yakhruju min alukhraana kama baxayo midda kale xaggeeda. Wa an yakuuna kulluhu shakhsiga dhammaantiisa khaarijan, Ka baxsan inuu ahaado weeyaan, can kulli lbeyti, beydka kulligiisa xaggii ka baxsan. Fa idaa waqtigii daafa uu dhawaafaayo shaksiga, laa yajcalu shaksiga yaddahu, shaksiga gacantiisa, fii hawaa'i shaadarwaani, shaadarwaanka hawihiisa dhexdii ma yeelaa. Fa yakuunu shaksiga wuxuu ahaanaa maa kharaja bikullihi, shaksiga kulligiisa midan bixin buu ahaanaya, can kulli lbeyti aan ka baxin. Wamaa miladigii siwaa daalika maagaa ka soo haray sunanun waa, wadaalika karamali, koraankorkiyo kala waa, waducaayi wa ka ducaayi, duxu iyo kala waa, iyo wagayrihimaa, ducaha iyo ramalka geerkood mima maladii ka ahaaday taqadama soo hormaray maaga. Uma idaa faraga shaksiga min adawaafi, hadduu wafaarugo, sallaa waa dukanayaa shaksiga rakcatayni, laba rakac sunnata dawaafi uu dukanaya, khalfal maqaami, maqaamka gadaashiisii uuna ku dukanayaa. Wa yusiilu shaksiga hay'atal idibaaci, jambatuurashada hay-adeedana waa zuulinaya, fiihimaa, rakcateynka dhexdii. Wayaqra'u shaksiga fi luulaa, rakcada koowaad, bacda alfaatixati qul yaa ayuha alkaafiruuna ayuu aqrinaya. Wa fi thaaniyati, rakcada labaad dhexdiina, qul huwa allaahu axadun ayuu aqrinaya. Uma yadcuu shaksiga khalfal maqaami, maqaamka gadaashiisuuna ku ducaysanaya. Uma yarjicu shaksiga wuu laabanayaa, fa yastalimu shaksiga alxajara, xajarkuuna salamsanaya, xajarku alaswada madooba. Uma yakhruju shaksiga wuu baxayaa min baabi safa, Jabalo Safa albaabkeeda xaggii uu ka baxa, in araada shaksiga haddii uu doonayo an yascaa, inuu rooro, al'aana hadda. Walow shaksiga wuxuu leeyahay taaqiiruhu, sacyiga gadaalmarintiina wuu leeyahay, bacda dawaafil ifaadati, kadibna ugu dibdhigo. Fa yabda'u shaksiga bisafa uu ka bilaawaa, fa yarqaa calayhi, Safa dusheeda arrajulu a koraa, qadra qaamatin, joog qadarkiisii uu koraa, xataa yara rajulka albeyta min baabilmasjid, ilaa uu ka arkaayo. Fa yastaqbilu shaksiga alqiblata, qiblada ayuu qaabilayaa. Wa yuhallilu shaksiga wuu towxiidsanayaa. Wa yukabiru wuu kibaaranaya. Wayaquulu wuxuu dhahaa shaksiga: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila Allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu munfaridan, alla keligiisa xaal uu yahay, laa shariika xaal lahu lilaahi uma sugnaan, lahu walahu lilaahi almulku a u sugnaa, walahu lilaahi yuu u sugnaaday alxamdu mahad. Huma yuxyii, yacni yuxyii ilaahay waa noolayna, wa yumiitu ilaahay waa dilaya. Biyadihi ilaahay awooddiisa alkhayru iyo washaru a ahaadeen. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa, qadiirun allihii awoodo waa. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila Allaahu, ilaahay mooyaano, waxdahu ilaahay keligiisa xaal uu yahay ayaan qiraya, laa shariikana xaal lahu lilaahi uma sugnaa. Anjaza ilaahay waa fuliyey wacdahu ilaahay yaboohi, waa nasare ilaahay cabdahu, addoonkiisana waa u gargaar. Wahasama ilaahay alaxsaabana waajibay waxdahu xaal uu yahay keligii. Laa ilaaha macbuudna mawjuudun ma ahaanin ila Allaahu, ilaahay mooyaane. Walaa nacbudu, anaga ma caabudayna, ilaa iyaahu, ilaahay lan caabudayna, mukhlisiina xaal lahu lilaahi addiina aan u khaliseen, walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba nacaanee. Uma yadcuu shaksiga bimaa maladii uu ku ducaysanayaa axabba uu jeclaaday. Uma yuciidu shaksiga haada dikra waa soo celinayaa, kullahu kula dikri, waducaa'ana waa soo celinaya, taaniyan iyo wathaalithan Wuu ku soo celina mar labaad iyo mar saddexaad. Uma yanzilu shaksiga min asafaa'i, waa ka soo dega. Fayamshii, wuu soconaa shaksiga, calaa hiinatihi, shaksiga tartiibtiisuu ku soconaya, xataa yabqaa baynahu, shaksiga beenkiisii, wa bayna almayri, nalka beenkii, nalkoo alaqdari ee cagaaran, meelkoo almucallaqa biruknilmasjidi lagu xiray, meelkoo calaa yasaarihi, yasaarilmasjidi ahaade, qadru, waad godaysaa, qadru 6 adrucin, 3, yacni 6 dhudhun qadarkiisa ilaa uu ugu baaqi ahaanayo. Faxinaidin waqtiga yascaa waa roora shaksiga sacyan 7 mar, sacyigoo shadiidan daran, xataa yatawasada, ilaa uu ka dhexdhexaysto shaksiga, baynal miilayni, labada miil beenkooda uu uga dhexdhexaysto, miileenku alakdarayni cagaaran, alladayni labadaasoo axaduhumaa, ladeenka midkooduba, fii rukni lmasjidi ahaa, walaaqara, miilka labaadna, muttasilun bidaaril Cabaasi, Cabaas daartiisa la xiriiro. Fa aynaidin waqtiga yatruku shaksiga asacya, roorka waa ka tagaa sacyigoo ashadiida oo daran. Wayamshii, wuu soconaa shaksiga, calaa hiinatihi, tartiibtiisuu ku soconaya. Wayatii shaksiga almarwata uu imaanaya. Fa yascadu shaksiga calayha, marwuu koraya. Wayatii shaksiga bidikri wuu la imaanaya, alladii dikriga oo qiila la yiri cala safa, ee safa markii la saarnaa dushii lagu yiri. Waducaa'ana waa la imaanaya. Haadihi tani maratun weeye. Huma yanzilu shaksiga waa soo dega oo buurka safuu ka soo degaya. Fayamshii, wuu soconaa shaksiga, fii mowdici mashihi, shaksiga socodkiisa booskiisa dhexdii wuu ku soconaa. Yasacaa shaksiga waa roora fii mowdicihi, shaksiga yacni sacyiga booskiisa dhexdiina waa ku roora. Fii mowdici sacyihi, sacyiman ila safaa'i laga gaaro wuu rooraya. Fa haadihi tanne marataani, laba mar waa. Fa yuciidu shaksiga addikra iyo waducaa'a wuu soo celinayaa. Huma yadhabu, shaksi waa tagayaa, ilalmarwati wuu u tagaa. Fa haadihi tan halaasatun, saddex waay. Yafcalu shaksi daalika madkuurkaasuu falaya xataa takmula maraada sabcan, 7 xaal ay tahay, ilaa ay ka kaamilowdo. Yaqtimu shaksiga waa qatimaa, bilmarwati yuu ku qatimaaya. Wa waajibaatu sacyi, sacyiga waajibaadkiisa, arbacatun, afar waa. Axadu arbacada midkeeda an yabda'a shaksiga bisafa, safa inuu ka bilaabo waa. Falow goor bada'a shaksiga bilmarwati uu ka bilaabo ila safaa'i laga gaaro, lam tuxsaba haadihi lmaratu, mala xisaabinaayo. Wa xiinaidin waqtigaas ibtada'a shaksiga asacya, roorow bilaawa. Athaani, midka labaad waajibaadka, qadcu jamiicil masaafati, masaafada dhammaanteeda in la gooyo waa. Falow goor taraka shaksiga shibran, taaka uu ka tago, aw ama aqala, wax ka yar, minhu min ashibr, wax ka yar uu ka tago, lam yasixa, sacyiga ma ansaxaayo. Fa xiinaidin waqtiga yajibu, waxaa waajibaayo, an yulsiqa caqiba, yulsiqa shaksiga inuu dhejiyo, caqibahu, shaksiga ciribtiisa, bixaa'idi safa, jabalu safa darbigii inuu ku dhejiyo aa waajibaayo. Fa idaa waqtigii intahaa shaksiga ilalmarwati uu soo gaarane, alsaqa shaksiga ru'uusa asaabici, shaksiga farihiisa foodooda, bixaa'idil marwa, marwa derbigiida korkiiyuu ku dhejinayaa. Suma kadib idaa waqtigii ibtada'a shaksiga athaaniyata uu bilaabo, alsaqa shaksigii caqibahu, shaksiga ciribtiisa, bixaa'idil marwati, marwo derbigiiyuu ku dejinayaa, ru'uusa asaabiciyuu ku dejinayaa shaksiga farihiisa magayaashoodane bixaa'idi safa uu ku dejinaya.
Walxukmu xukunka haakadaa sidan ayuu ahaaday abadan weli. Uma yulsiqu shaksiga caqibahu, shaksiga ciribtiisa wuu dejinayaa, waa dhejinaa bimaamaladii uu ku dhejinayaa yadhabu shaksiga minhu maaga xaggiisa uu ka tagaayo. Wa ru'uusa asaabici shaksiga farihiisa madaxyaashoodane bimaamaladii ku dhejinayaa yadhabu shaksiga ilayhi maaga xaggiisa uu u tagaayo, waa Safa iyo Marwa. Athaalisu kan saddexaad waxa weeyaan oo waajibaadka weeyaan istikmaalu sabci maraatin, todoba mar kamilideeda waa. Yaxsibu shaksiga dahaabahu shaksi tegiddiisa min Asafa uu ka tagaayo ilalmarwatina uu u tagaayo maratan mar oo ka xisaaba, wa min almarwati uu ka tagaayo ila Asafa uu u tagaayane maratan uu ka tirinayaa. Walxukmu xukunka haakadaa ayuu ahaaday kamaa sidii taqadama soo hormaray. Falow goor shaka shaksiga fiihi sacyiga dhexdiisa uu ku shakiyo, aw fii acdaadi dawaafaati dhawaafayaalka tiradooda dhexdii uu ku shakiyo, aqada shaksiga bilaqali mid yar ayuu qaadanayaa. Wa kamala shaksiga waana kamila. Alraabicu waajibka afaraad an yasca shaksiga inuu rooro waa bacda dawaafil ifaadati, dawaaful ifaada bacdigiisa uu rooro, awil quduumi dawaafil quduumi, quduumka dawaafkiisa kadib uu rooro, bishardi allaa yafsila shaksiga baynahumaa labadan, yacni dawaaf, yacni baynahumaa dawaafil quduum iyo sacyiga beenkooda alwuquufu istaag inuusan ku kala bixinin shardigeeda, bicarafata la istaago. Wa sunanuhu sunanu sacyi, sacyiga sunantiisa maamaladii waaye taqadama soo hormaray maaga. Wa an yakuuna shaksiga calaa dahaaratin, dhahaaro korkeeda inuu ahaado waa, wa sitaaratin astur korkii inuu ahaado waa. Wa yaquula shaksiga baynahumaa bayna Asafa walmarwa wuxuu dhahaa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, igfir dhaaf, warxam naxariiso, watajaawaz camaa maladii ka tag taclam aad ogaanaysid, innaka Ilaahow anta adiga alacazu ayaa tahay alla sharaf leh, al akramu ayaa tahay alle deeqsi ah. Allaahuma ya Allaahu Allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, aatinaa nasi fi dunyaa xasanatan nugu sii, wa fil aakhiratina xasanatan nugu sii, waqinaa cadaabannaari, naarka cadaabkiisa naga dhoor. Walow goor qara'a shaksi alqur'aana uu aqriyo, fa huwa qur'aanka afdalu kii fadli badan waa. Walaa yundabu mala sunaynaayo takraaru sacyi, sacyi kusoo celcelintiisana mala sunaynaayo. Wuxuu yidhi: wa waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisa, satrul cawrati, cawrada in la asturo waaye. Wa hiya binnisbati lirajuli markii loo nisbeeyo maa bayna surati warugbati waa, walilmar'atin markii loo nisbeeyo jamiicu badanihaa weeyaan, ila alwajha walkafayna markii laga soo reebo in la asturo waa. Famataa waqtigii dahara shay-un uu daahiray shaygoo minhaa cawrada xaggeedii ka ahaaday, walow kaana shayga shacratan hal tinba ha ahaadee, hal tin shacradoo min shacri ra'silmara, haweenta madaxeeda tintiisa xaggii ka ahaaday, lam tasixa dawfada ma ansaxayso. Saasuu yiri waa ma ansaxayso. Lam tasixa tilka dawfatu, dawfada taasa ma ansaxaysa waa in tacamada waay haddii uu u kaso. Wa amaa in xasala daalika, hadduunan u qasdinne.
Nisyaanan, halmaan hadduu uga soo xasilo, wastadraka shaksiyahu, maagaasi uu haleelo, xalaalan xaal uu yahay, falaa tabdulu, ma buraysa dhoofada waa. Wa idaa waqtigii badalad addawfatu ay burto, wastadraka shaksigana almufsida uu haleelo, saxa binaa'u maamaladii dhisugiisii ansaxaya bacdaha dhoofada kadib ahaa, calaa maamaladii korkiin lagu dhisa qablaha dhoofada ka horeey, bikhilaafi salaadi, salaada khilaafsan waa. Matalan haddii saddex mar uu wareegay ama afar mar oo kale uu wareegay, markii shanaad oo kale hadday tahay, wixii soo halaabayna uu soxo, waa la sii wadayaa lewa. Shan le lasii leeyahay waay, lix le lasii dhahaya, shan lix le laleeyahay, kuma soo celina, kuma soo celina. Laakiin salaada saas maaha. Wathaani lwaajibaati dahaaratu lxadasi alasgari walakbari weeyaan, xadaska asgarka akbarka in laga daahir ahaa, wanajasi, najaska laga daahir ahaado waa, fi lbadani walmakaani wa mawdici dawaafi, badanka iyo marada iyo dhawaafka booskiisa intuba in looga daahir ahaado waa. Wa an yaduufa shaksiga inuu, macnaha wuxuu yidhi wa mawdicu dawaafi uu yidhi, macnaha fa yushtaradu waxaa la shardinayaa an yakuuna albadanu daahiran inuu ahaado min kulli najisin, badanka inuu daahir ahaado najaas oo dhan uu daahir ka ahaa, najaskoo laa yucfaa canhu aan la cafinaynin waa. Wakada thawbuna waa la mid, wa mawdicu dawaafina waa la mid. Waqad camat ilbalwa, balwada way camimtahay, bizaraqi dayri, shimbirta xaarkeeda, fi madaafi, meesha lagu dhawaafayo dhexdeeda. Fa yanbagii waxaa dhow marka an yucfaa camaa maladii in la cafiyo yashuqu lixtiraazu, iska dhoorow, canhu maaga xaggiisa laiska dhowro uu dhibaayo, oo min daalika ka ahaa, bishardi cadami tacamudi almashi calayha cala anajaasa, najaasada dusheeda in lagu socdo in loo qasdo la waayideeda shardigii, iyo wa cadami ruduubati, qooyaan la waaya shardigii ku ansaxayaa. Wa an yaduufa shaqsigii inuu dhawaafo aa la shardhinaya daakhila almasjidi, masjidka gudihiisa uu dhawaafo weeya. Wa an yaduufa daakhila almasjid, masjidka daaqilkiisa inuu dhawaafo waaye shaksiga, masjidku alxaraami la weyneeyo. Wa an yastakmila shaksiga sabca dawfaatin, dhawaafyaalo toddoba inuu kamilo weeyaan. Wa an yabtadi'a shaksiga dawaafahu, shaksiga dawaafkiisa, min alxajari, xajarka inuu ka bilaabo weeyaan, xajarkaasoo alaswadi oo madoowan waa. Dawaafkiisa wuxuu ka bilaabayaa xajarul aswadka ayuu ka bilaabayaa, kama si taqadama soo hormaray. Wa an yamura shaksiga calayhi cala alxajari bikulli badanihi, shaksiga badankiisa dhammaan xajarul aswadka inuu kusoo dulmaro weeyaan. Fa in badaa shaksiga min gayrihi, gayri alxajari hadduu ka bilaabo, lam yactada shaksiga bidaalika, kaasi ma tirsanayo. Dhawaafku markii uu bilaabay kama bilaabin xajarka, kama bilaabin oo meelaan ahayn buu ka bilaabo, ma tirsanaa. Ilaa an yasila shaksiga ilayhi xajarka, ilaa uu soo gaaro, ilaa uu ka soo gaarayo ma tirsanaa. Markuu soo gaaray kadib baa markaasina uu niyeystay uu ka bilaabo nabad waa. Fa minhu min alxajari ibtidaa'u dawaafihi ka ahaana uu ka ahaaday wey. Wa an yajcala shaksi albeyta, beytka, calaa yasaari, shaksi bidixdiisa inuu yeelo waa. Beydka markaad dawaafaysid gacanta bidixuu kaa qabanaya. Wa an yamura shaksi ilaa jihati albaabi, albaabka jihadiisa inuu maro weeyaan. Wa an yaduufa shaksi khaarija alxijri, xijru ismaaciilka gudihiisa, yacni khaarijka, banaanka dhe, banaanka inuu dawaafo weeyaan. Walaa yadkhulu shaksiga min ixdaa fatxatay xijri ismaaciilka labadiisa irid midood kama galaayo. Walaa yakhruju min alukhraa, Midho kaleenta xaggiinana kama baxaayo, ilaa haddii kale daakhil u noqonaya. Wa an yakuuna shaksiga inuu ahaado waayo kulluhu shaksiga dhammaantiis khaarijan koo baxsan inuu ahaado waa can kulli lbeyti, beedka dhammaanteed xaggii ka baxsan. Fa idaa waqtigii daafa shaksiga uu dhawaafaayo, laa yajcalu shaksiga yaddahu, shaksiga gacantiisa, fii hawaa'i shaadarwaani, shaadarwaanka hawadiisa dhexdii, macnaa gacanta ma taagi karo. Fayakuunu shaksi wuxuu ahaana maa kharaja bikullihi kulli shaksi, shaksiga kulligiisu midan midan ka bixin buu ahaanaya can kulli lbeyti, beytka dhammaanteed xaggii aan ka bixin. Wamaa min lidigiisi waa maga daalika ka soo haray sunanun waa wadaalika karamali, koran korkii oo kale waa, waducaai oo ka ducaay, ducihii iyo wagayrihimaa oo kale waa, ducaha iyo ramalka geerkooda geerkoo mima maladii kacda taqadama soo hormaray maaga. Uma kadib idaa faraga shaksiga min adawaafi, dawaafka hadduu faaruqo, sallaa shaksiga ragcatayni, laba rakac uu dukanayo, sunnata dawaafi, dawaafka sunnadiisuna u dukanayo, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisuuna ku dukanaya, maqaam Ibraahimka gadaashiisa. Wayuziilu shaksiga hay'ata alidibaaci, jamba tuurashada hay-adeedna waa zuulinaya, fiihima fi rakcatayni, labada rakac dhexdii waa ku zuulinaya, ilaa indibaaca salaada makruuhaadkeedu ka mid ah. Wa yaqra'u shaksiga fi luulaa, rakcada koowaad, bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruuna uu akrinaya, wa fi thaaniyati, rakcada labaadna qul huwa allahu axadun uu ku dhaha uu akrinaya. Uma yadcuu shaksiga khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim gadaashiisuu ku ducaysanaya. Uma yarjicu shaksiga, waa laabanaya, fayastalimu shaksiga alxajara, xajarkiiuu salamsanaya, xajarkoo alaswada oo madooba. Uma yaqruj shaksiga min baabi safa, iyo Safa albaabkeeda ee meesha waa albaab waaye, xaggiiyuu ka baxaya. In araada shaksiga haddii uu doonayo an yasca, inuu rooro, al'aana hadda, walow shaksiga wuxuu leeyahay taakhiiruhu, sacyiga inuu gadaal u dhigana wuu leeyahay, akhiradiis bacda dhawaafi alifaadati inuu u dib dhigana waa leeyahay. Fayabda'u shaksi bisafa, safuu ka bilaabaa roorkii, fayarqaa calayha, fayarqaa maya, fayarqaa calayha cala safa arrajulu, rajulka waa koraaya, qadra qaamatin, joog qadarkiisoo kale u koraaya, xataa yaraa rajulka albeyta, ilaa uu ka arkaayo, min baabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa xaggiisa ilaa uu ka arkaayo uu korayaa. Micno asagoo marka jabalka Safa saaran, fayastaqbilu shaksiga alqiblata, qiblada uu qaabilaya, wayuhallilu, waa tawxiidsanaya, wayukabiru, waa kibaaranaya, wayaquulu, wuxuuna dhahaya shaksiga: laa ilaaha, macbuud maaqima, ila allahu, ilaahi mooyaane, waxdahu, keligiisa xaal uu yahay, laa shariika lahu, lilaahi uma sugnaan, walahu lilaahi almulku, mulkiyaa u sugnaaday, walahu lilaahi alxamdu, maadaa u sugnaaday. Yuxyi, ilaahay waa noolayna, wayumiitu, waa dilaya, yuxyi bilaa aalatin wayumiitu bilaa aalatin. Waa biyadihi, ilaahay awoodiisa, alkhayru iyo washaru ay ahaado, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa korkii, qadiirun, allihii awoodo waa. Laa ilaaha, macbuud bixaqin ma ahan, ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu, alle keligiisa xaal uu yahay, laa shariikana xaal lahu, lilah uma sugnaan. Anjaza, ilaahay waa fuliyey, wacdahu, ilaahay yaboodiisa, wanasara ilaahay cabdahu, ilaahay addoonkiisana waa u gargaaray, wahazama ilaahay alaxzaaba, axzaabtana waa jebiyey, waxdahu, ilaahay keligiisa xaal uu yahay. Laa ilaaha, macbuudna bixaqin ma ahanin, ila allahu, ilaahay mooyaane. Walaa nacbud, anaga ma caabudana, ilaa iyaahu, ilaahay lan caabudayna, mukhlisiina, xaal aan khalisayna, lahu, lilaahi, addiina, diinan u khalisayno, ilaahay keligiisan caabudayna tabaaraka wa tacaala, walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba nacaano. Uma yadcuu shaksi waa ducaysanaya, bima malidinu ku ducaysanaya, axabba, wuxuu jeclaado uu ku ducaysanayaa macnaha. Uma yuciidu shaksiga Hada adducaa'a waa soo celinaya kullahu, yani hada dikra dheh, dikrigan waa soo celinaya kullahu, kula dikri, waadducaa'ana waa soo celinaya kullahu, kula ducaa'i, taaniyan mar labaad iyo wa thaalithan mar saddexaad uu ku soo celinaya. Macnaa jablu Safuu saaran yahay, yacni dikrigan uu aqrinaya iyo ducadan iyadoo jabalku uu saaran yahay, hal mar markuu la imaado, mar labaad, mar saddexaad waa ku soo celinayaa waa. Uma yanzilu shaksi min Asafa, buurka xaggii waa ka degaya. Fa yamshi waa soconaya calaa hiinati, tartiibtiisa, xasiloonidiisa macnaha uu soconaya, xataa yabqa baynahu, shaksiga beenkiisa ilaa uu oga baaqi ahaanayo uu soconaya, iyo wa bayna almiili, nalka, miilku alakhdari cagaaran, miilku almucallaqa biruknilmasjidi, masjidka tiirkiisa lagu xiray, calaa yasaarihi, yasaarilmasjidi lagu xiray, masaajidka dhankiisa bidix, qadru waa godan tahay, waa kordhigaya hadda godmaysa, qadru ma godan tahay, godkaasaa la doonayaa waa qadru qaamatin, yacni qadru sittati adrucin aan dhihi rabaa, 6 dhudhun qadarkeeda uu ugu baaqi ahaanaya waa. Macnaha miilka waxa waa nal waaye, nal. Nalkaasi waxaa lagu xiray waa nal cagaaran waa, oo qofku indhaha uu ku qabanayo oo arkaya waa. Markii Safa markaasina uu ka rooro oo Marow uu rooraayo, nal cagaaranna uu arkaayo oo asaga u muuqdo waayo macnaha. Labada dhinacba macnaha saas weeyaan. Markii saan uu u socdo iyo markuu saan uu soo socdoba nal cagaaran oo meesha ku xiran oo nidaam loo sameeyey waayo, Carabta ayaa uga talagashay. Labada nal midkooda masjidka dhinaciisa bidix uu ahaaday waay. Nalkaas dhe, halkaas nal masjidka dhankiisa bidix uu ku yaalaa waa. Fa xiinaidin yascaa waa roora shaksiga sabcan toddoba mar uu rooraya, sabcadoo shidaadan aadna u daran waa, xataa yatawasala shaksiga ilaa uu ka dhexdhexaysto bayna almiilayni, labada miil beenkooda uu uga dhexdhexaysto, miilinkol akhdarayni cagaaran waayo, alladayni labadaasoo axaduhumaa ladeenka midkooda fii rukni lmasjidi ahaa, walaakharana muttasilun bidaari lcabaas. Ilaan wax dhammanba Kacbada isku yihiin mogta, Kacbada daartiisa qabideeda ahaaday waa, yacni la xiriiro weeyaan. Fa xiinaidin yatruku shaksi asacya, roorka waa ka tagaa, sacyigoo ashadiida oo daran, wayamshi waa soconaa calaa hiinatihi shaksiga tartiibtiisa soconayo, xataa yaatii shaksi almarwata, buurka Marwo ilaa uu ka imaanayo. Fa yascadu shaksiga calayha, Marwo dusheeduu fuula, wayatii shaksiga addikra, dikriga uu la imaanaya, alladii dikrigaasoo qiila cala Safa, jablu Safa korkeeda lagu soo yiri waa, hadkaan soo ogaanay waa. Wayaati ducaa, ducaana waa la imaanaa, alladii ducahaasoo qiila cala Safa lagu soo dul yiri, kadaan soo ogaanay waay. Fa haadihi tan maratun waay. Uma yanzilu shaksiga waa soo degaya, fa yamshi shaksiga waa soconaya fii mawdici mashyihi, shaksiga socodkiisa booskiisa wuu soconaya. Yascaa wa yascaa, shaksiga waa roora, fii mawdici sacyihi, roorkiisa booskiisana waa roora shaksiga, ila Safaa ilaa laga soo gaarayo waa. Fa haadihi tani marataani laba mar waay. Fa yuciidu shaksiga addikra, dikrigi, waducaa'a waa soo celinaya, oo hadda jablu Safi jablu Marow lagu soo yiri waa. Uma yadhabu shaksiga ila almarwati yuna u tagaa. Fa haadihi tan talaatatun siddex waay. Yafcalu shaksi daalika, madkuurkaasuu samaynaya waa.
Xataa takamula maraada, ilaa ay ka kaamilowdo sabcan xaal ay tahay maraadii waa. Yaqtimu shaksiga bilmarwati uu ku qatimaya, macnaha Safa laga bilaabaa. Ibda'uu bimaa bada'a Allaahu bihi, waa tii nabiga uu lahaa. Qofku awal markuu doono inuu rooro wuxuu ka bilaabayaa Safaw ka bilaabaya. Marka afar maroo Safo orodka laga bilaabayo Marwa loo ordaayo iyo saddex maroo Marwa xaggeeda laga soo rooraayo Safa la soo aadaayo, toddobadaas waa. Ee qaarkood waxay yidhaahdaan Safa laga bilaabo Marwo la tago lasoo noqdo kowle waa, Safa laga bilaabo Marwo la tago lasoo noqdo kow. Saas ma ah. Safa markuu ka bilaabo dhaydii uu dhaho Marwa uu tago, haa, kow waa. Marwuu dhay ka soo dhaha, haddane Safuu imaanaya, labo waa. Saa loola jeeda. Marka waxay ku imaan doontaa ilaa meesha kow laga bilaabo afaray noqon doontaa. Afar maroo Safa xaggeeda laga rooray iyo saddex maroo Marwo laga soo rooray oo Safa loo soo rooray noqonaysaa. Toddobadaas mar waa. Safa ka orod, Marwa tag, kow. Marwa ka soo laabo, Safa imaw, laba. Safa ka bilow, Marwo, saddex. Haakada micnuhu saa loola jeeda. Ee Safa ka bilaabo, Marwo tag, soo noqo, Safa ku soo noqo, kowlay joogtaa. Safa ka bilaabo, Marwo tag, Marwo ka soo noqo, Safa imaw, laba le. Maya, saas ma saas ma. Qaarkoodaa saas sheegaan weeye. Saas ma. Afar sii jeed ah iyo saddex soo jeed ah ay keliya macnaha toddoba meel saasaa loola jeedaa. Wa waajibaatu sacyi, roorka waajibaadkiisa, arbacatun, afar waa. Axaduha, arbacada midkeeda, an yabda'a shaksiga bisafa, Safa inuu ka bilaabo waa. Falow gor bada'a shaksiga bilmarwati uu ka bilaabo ila Safa, Safa ilaa laga soo gaaro, lam tuxsab haadihi almaratu, mala xisaabina. Mujadido roorka waxaa laga bilaabayaa Safaa laga bilaabaa. Ama qofka haddii Marwo uu ka soo bilaabo, taas la xisaabi maayo, mala xisaaba. Bilaawga awalan waxaa iska leh waxa weeyaan Safaa laga bilaabaya, sida Qur-aankana uu ka cabiray, rasuulkana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Ma ino Ilaah ina asafa ila Saf kama bilaabino. Marka Safaa laga bilaabo dhawaafkii weeyaan. Rasuulka markii laga weydiiyene waa tii ugu lahay: ibda'uu bima bada'a Allahu bih, oo Safa ah waa tii nabigana uu lahaa sala Allahu alayhi wasalam. Marka lam tuxsaba haadihi almaratu waa. Waxayna idin waqtigaasi ibtada'a shaksiga asacya waa bilaawa. Athaani, waajibaadka midka labaad, qadcu jamiici almasaafati, masaafada dhammaanteeda in la gooyo waay. Falow taraka shaksiga shibran, taaka uu ka tago, oo ama aqala, wax ka yar, minhu min ashibri, wax ka uu ka tago, lam yasixa, sacyiga ma ansaxaayo. Mujadido macnaa orodkii Safa laga bilaabo dhaydii la yidhi Marwa loo socdo, Marwa derbigeed in la taga waa lugaha ciribtooda, ciribtan saanoo kale lugihii saas ay yihiin oo kale aa Marwa derbigeeda loo soo taabanaya. Ama haddii derbigii Marwa saas in lasoo dhaha la rabay, haddii qadar taaka oo kale ay ka dhiman tahay, haa, lugtiis intay taallaa, derbigii Marwana waa kana, sacyigaasi ma uusan ansixin waa. Waxayna haa saasuu qoray. Fa yajibu faxiina idin waqtiga sax weeyaan. Yajibu waxaa waajibaayo an yulsiqa caqibahu, mujadido shaksiga ciribtiisa, bixaa'idi safa, jawli Safa inuu ku dhejiyo markuu bilaawaayo oo orodkuu bilaawaayo derbiga Safa kan sooma haa mathalan ciribta meeshaan uu ku dhejina, macnaa intuu saara cirib ee asoo inta joogla orodka ma ka bilaawaa, ciribta intuu saan u saaraya kadib fog waa ordaya. Marka saasaa loola jeeda. Ciribta inuu derbiga saaro waa waajib weeyaan markuu orodka bilaawaa, Safa ha joogo ama Marwo ha jooge, yacni Saf markuu joogo weeyaan. Fa idaa waqtigii intaha shaksiga ilal marwati uu gaaro, alsaqa, haddana shaksiga waa dhejina ru'uusa alasaabici, faraha foodooda, bixaa'idil marwati, jabalka Marwa derbigiisa uu ku dhejinaya. Derbi markuu gaarana haa waa tagtay mujaradkeeda, inuu saas u rogsan ma soo naqanayo. Faraha foodo saasuu u saaraya, macnaha waa kuubsanaya, yaqiina la doonaya waa kadib wadana soo dhaqaajina haddana macnaha. Uma ida ibtada'a shaksiga athaaniyata, markuu haddii uu bilaabane Oo Marwa uu ka soo bilaabayo, alsaqa shaksi caqibahu, shaksiga ciribtiisa, bixaa'idilmarwati uu ku dhejinaya. Macnaha waa rooray sooma, Marwa uu tagay. Marwa markuu derbigiisaas u tago, farihiisa lugaha foodooda derbi Marwa saas u saaraya. Waa soo gadoom rabo haddane Safo uu soo aadi rabo, ciribta danana derbi uu saaraya. Baynama markii hor loo sii socday faraha foodooda la saaray, cabeenada lasoo naqanayo ciribtan gadaal ah hadda derbiga la saaraya waa sidii berigii saf markii laga bilaabay la samaynayo kala micno saas waa. ثم إذا ابتدأ الثانية ألصق عقبه بحائط المروة رؤوس أصابع shaksiga farihiisa madaxyaashoodii yuu ku dhejinaya bixaa'idi safa. Walxukmu xukunka haakadaa sidaani ayuu ahaaday abadan weligii saas weeye. Yulsiqu shaksiga caqibahu, shaksiga ciribtiisa waa dhejinayaa, bimaa maladiyuu ku dhejinayaa, yadhabu shaksiga ilayhi maaga xaggiisa uu u tagaayo, wa ru'uusa asaabicihi ilayhi maaga xaggiisa uu ka tagaayo dheh, uu ka tagaayo saas weeyaan. Wa ru'uusa asaabici shaksi farihiisa madaxyaashoodane bimaa maladiyuu ku dhejinayaa, yadhabu shaksiga ilayhi maaga xaggiisa uu u tagaayo. Waa Marwo weeyaan. Marwo waa noqon kartaa, Safar waa noqon kartaa. Saas waa macnaha faraha foodooda Marwan waa ka suurtowdaa in lagu dhejiyo, Safar waa ka suurtowdaa. Ciribta in derbi lagu dhejiyana Safar waa ka suurtoodaa, Marwan waa ka suurtoodaa. Macnaha ilaa markii Safar laga bilaabo orodka, markii Marwa la tago, markii hadda Marwa Marwo markii laga soo ordaayo, ciribta derbiga Marwaa la saaraa mug, kadib uu soo ordayaa. Waa isku mid waa, labadaba way ka suuroobeysaa. Waa faraha foodooda in la saaro, ciribtan in la saaro, labada dhinac bay ka suuroobeysaa. Ee xikmadda maa markii Safar laga bilaaba laga rooraayo leh ciribta le derbiga la saaraya, markii Marwa laga soo rooraayane ciribta ma la saarayo. Ma labada mar markii xagga laga soo ordaya, markii inta laga soo ordayaba ciribta derbiga waa la saaraya. Waa tii cagsigeed iyana isku mid leh. Waa faraha foodooda markii Safa laga ordo oo Marwa la taga leh, faraha foodooda derbiga Marwa la saaraya. Safa markii derbigeeda loo soo yimi ma la saarayo. Ma haddii Marwa laga soo rooro oo Safa la imaado, lugahaaga farahooda foodooda jawlo Safa inaad derbiga saarteed idin waajib weeyaan. Saas weeyaan. Marka labada dhinac way ka suuroweysaa. Waa athaalithu, waajibka saddexaad, istikmaalu sabci maraatin, 7 mar kamilideedii waay. Baxay yaxsibu shaksiga dahaabahu, shaksiga tegiddiisa, min Asafa uu ka tagaayo ilalmarwatina uu u soo tagaayo, maratan mar ayuu ka xisaabinayaa. Wa min almarwati uu ka tagaayo ila Safa uu u tagaayane maratan mujidido maratan mar uu ka xisaabinaya. Si haddaan soo hormarinayni waay, hadda suwartaan soo hormarinayni. Walxukmu xukunka haakadaa sidan ayuu ahaaday kamaa sii taqadama soo hormaray. Falow goor shaka shaksiya fiihi fi sacyi uu ku shakiyo, ow ama fii acdaadi dhawfaati, dhawaafayaasha tiradooda hadduu ku shakiyo, war saddex mar dhawaafday mis afar mara dhawaafday, ama afar mar dhawaafday mis shana dhawaafday hadduu ku shakiyo, caqada shaksiga wuxuu qabsanayaa bil aqali, kan yar. Saddex miyaa mise afar? Saddex uu qabsanaya. Afar miyaa mise shan? Afaruu ka qabsanaya, sidii salaada oo kale waa. Wa kamala, waana kamilayaa waaye dhawaafkii. Arraabicu, waajibka afaraad, an yasca shaksiga inuu rooro waay bacda dhawaafi alifaadati ama alquduumi, dhawaaful ifaadaha kadib ama dhawaaful quduum kadib inuu rooro waay, bishardi allaa yafsila shaksiga baynahumaa, dhawaafil quduum iyo sacyiga beenkooda, alwuquufu xaggay saaran tahay. Bishardi allaa yafsila alwuquufu waay, allaa yafsila shaksiga u celinin, bishardi allaa yafsila baynahumaa, sacyiga iyo dawaafka beenkooda, alwuquufu inuu soo dhexgelaynin shardhigeeda uu u roora, bicarafatana la joogsado. Wa sunanuhu, sunanu sacyi, maamaladii waay taqadama soo hormaray maaya. Wa an yakuuna shaksi calaa dahaaratin, dahaara dusheeda inuu ahaado waay, wa sitaaratin, asturnaan korkeeda inuu ahaado waay.
Oo cawrada la iska asturo. Saasuu qoray waa. In lis asturo shardhu waay, isagoo markaasina dhinaca tinteed ay ka tahay xataa waa iska aheed waa. Wayaquula shaksiya baynahumaa, bayna Safa walmarwa, inuu yidhaahdo waa saasuu yidhi. Wa sunanuhu maa taqadam wa an yakuuna calaa dahaaratin wa sitaarin. Dahaara yeerkeeda waaba iskaga ansaxayay mogta asaga sacyi. Xajka hal dhawaafuu leeyahay, cumradana sidoo kale lee waa. Xajkuu soo dhexgalaa, cumruhuu soo dhexgalaya, markaasuu cibaado noqonaya. Sidiisa kale asaga cibaada ma ahan waa. Marka dahaaro la'aan waa iska ansaxaya, in dahaaro lagu sugnaado sunno weeya. Saas waa. Asurnaantana sunno lee waaye iyadana. Wa yaquula baynahumaa, wuxuu dhahaa: Rabbi ya Rabbi, Rabbiyu ikfir dhaf, warxam naxariiso, watajaawad ka tag, camaa ladigi ka tag, taclam Ilaahu aad ogaanaysid, innaka adiga Ilaahu anta adiga Alla cazu alla sharaf leh ayaa tahay, Alla akramu alla deeqsi ah ayaa tahay. Allaahuma yaa Allahu Allaheeyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, aatinaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan Ilaahayowna sii kheer oo dhan waa, wa fil aakhiratina xasanatan Ilaahayow nagu sii janno, waqinaa cadaaba annaari, naarka cadaabkiisa Ilaahayow naga dhoor. Walow qarqaraa shaksiya alqur'aana uu aqriyo, fa huwa qur-aanka fadlkii fadli badan waay, oo adkaarta iyo ducaha iyo beddelkooda qur-aan uu aqriyo, saasaa fadli badan. Walaa yundabu takraaru sacyi, sacyiga in la soo celceliyo waxa weeye ma la sunaynaayo, ama lagu soo celcelinayo asaga. Cumrada hal sacyay leedahay, xajkana hal sacyi buu leeyahay. Waana cumrada ama xajka uu soo dhexgalaya, cibaado mustaqila ma ah. Dhawaafkii asaga isku mid ma ah, laakiin dhawaafka mar walba asaga cibaado waa. Amaa sacyiga markii cumro la samaynaayo uu soo dhexgalaayo ama markii xajka uu soo dhexgalayo cibaado noqonaya. Labadaas markii laga soo reebo asaga cibaada ma aha. Amaa dhawaafka mar walbo cibaado weeyaan asaga. Farqigaasaa u dhexeeya waa. Xajka hal dhawaaf uu leeyahay, cumradana hal dhawaafay leedahay bes. Wax ka badan ma jiro weeyaan. وإذا كان سابع ذي الحجة ندب للإمام أن يخطب خطبة واحدة بعد صلاة الظهر بمكة. وبالله التوفيق.